Deegaanka Ceel Qooxle iyo kuwo kale oo aan sidaa kaga sii fogeyn magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan waxaa laga dhigay furimaha dagaal intii kooxda Al-Shabaab iyagu ay damaaci lahaayeen meelo ka sokeeya oo Moqokori nawaaxigiisa ah. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dhinaca furimaha hore ee dagaalka iyo xaaladaha isbedelay saacadihii ugu dambeeyay islamarkaana soo cusboonaaday ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa caawa. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Rajada la qabay ayaa si weyn usii xoogeysanaysa, waxaana meesha ka bixisa suurtagalnimo kasta iyo warar kasta oo soo baxay islamarkaana walaac ka abuurayay xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku yaala deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin badan oo muhiim ah ayaa loo qaaday arrimahaasi in meesha laga saaro, waxaana magaaladaasi hadda ay ka reynaysaa xaaladeeda xaaladihii ku jirta saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Degenaanshiyo caga badan ku taagan ayaa hadda jirto, waxaana halkaas ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale meelo fog fog oo intii Moqokori xaaladeedu nabdooneed ayay ciidamadu weli ku sugan yihiin, mana jirin wax isbedel ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Kooxda Al-Shabaab oo maanta laga dilay sargaal muhiim ah waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato arrinkaasi ama ugu yaraan dib u dhac ay u keento haddii ay jiraan weerar dhanka kooxda Al-Shabaab u qorshaysan islamarkaana ay ku qaadi rabeen deegaano ku yaala gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidanka deegaanka ayaa isku dhaarsaday in kooxda lagu weeraro halka ugu dambeysay ay joogto intii fadhigooda lagu sugi lahaa, oo ay ka khatar badan tahay mar walba kooxda iyada kusoo weerarto. Waxaa ka halis yar kana khasaare yaraan karaya kana faa'iido badan mar walba in iyaga la raadiyo, waana wax looga run yahay markay timaado in iyaga la raadiyo khasaarahoodu waa uu bataa.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan sidii deegaankan ay ku xoreeyeen iyo sida loo howlgelayay bilooyinkii ugu dambeeyay isbeddel weyn ayaa markaas u dhexeeyay, waxaana hadda hoggaanka dib loogu celinayaa dad qadiyad ahaan ay ka go'an tahay xeeladaha Al-Shabaabna si weyn u fahmi karaya si ay ugu yaraan kooxda ula falgalaan oo xogaha dhexdooda ahna wax badan looga ogaan karayo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaas ku sugan taageero dheeri ah oo bulshada ah ayay helayaan deegaanka ah, maadaama hadda aysan joogin meel lagu kala haro. Waxaana suurtagal ah in canaanta la iscanaantay wax badan ay bedeli doonto maalmaha iyo sidoo kale saacadaha soo aadan oo laga dareemi doono deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaaladda Hiiraan gaar ahaan aagga Moqokori caawa way degan tahay ilaa iyo sidoo kale Ceel Qooxle nawaaxigiisana wax culays lagama soo sheegaynin. Dhowr weerar oo ku dhuf oo ka dhaqaaq ah ayay ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda ku qaadeen meelo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay markaasi dhaqdhaqaaq ka wadeen. Wax khasaaro oo ciidamada xaggooda gaar lama sheegin. Sidoo kale dhanka kooxda Al-Shabaab iyagu xaggoodana wax khasaara oo la xaqiijin karo oo rasmi ah ma jirto. In wax la moogyahay dhicin oo khasaare xaggooda u gaarin waa suurtagal, inkastoo aysan badnayn haddii ay wax jiraan. Haddii kalena waxay noqonaysaa in halkaas furin dagaal ay tahay oo la isku hor fadhiyo. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.